Waashe.
Horta xaaladda waa qiimeyn, asna waa wareysana. Nambarkiisa soo dir.
Maya, asi Abtiyo ma asiga ma rabiyo, dadaa u diro. Ani been ku sheega, ninkeyga waa rabay waana jeclahay, ma fahante? Aqdadaa u diray, nimanka iga celiyeen, asagoo guriga igu dilay, qolka igu xirtay, wiil guriga ila degan iga badbaadiyay, iga qabtay. Oo markoo baxan warqadda iisoo dir, waa iga furantahoo dhahay. Waxaa dhahdaa i furta lacagtee meherka maa isiisid, oo igu dhah 1000 meher iguma lihido, meherkaagana horaa kuusii, wuxuu isiiyana ma lahan. Wiilkii aa ku dhah marka aniga reerkeyga inaan dhaqdaa diyaar u ahee, maslaxaha keen. Wuxuu dhaha wax maslaxa diyaar uma ihi, gabadhaana ma rabi, meeshay doonta ha ka dhacdo, ha i nabadgeliso, gurigeyga ha iga baxdo. Ana abti haddaa guri ka baxaa meelaa aada ma aqaani, ciddeedana makulaaba kariyo, because as dartiisa ciddeeda ugu soo taga ani.
Teleefonkiisa hadda Hani Qalanja is dir. Hani Qalanja teleefonkiisa soo dir. Teleefonkiisa soo dir.
Inta askaru iska dira reerka dhaqniyo wiilka waa.
Aan wala abtiyaa qoraaladaa u diray, abtiyaa qoraaladaa u diray. Hadda anaa Hani Qalanja u diraa, kuu soo dirays mise
Maya, maya, aniga waa hubinaynaa, waa hubinaynaa, laakiin lagu taaba karo. Inaan lagu taaba karna aniga ballan qaadaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Daahirow, waa inaan macallin ahay walaal. Sheekh, kulli tole dee waxyaalo badan baad hawl aad u wanaagsan baad haysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha kugu guuleeyo. Sheekh, waxaan doonayay markaasi waxyaalaha inaad ii qeyb geliso. Waa sheekh, waxaan doonayaa inaad markaasi kolley abaaro badan waa iska jiraan. Waxaan doonayaa inaad ceel yar iga caawiso insha Allahu tacaala. Dee nin macalina waanahay, macalina waad garanaysaa xaaladiisa sheekh. Iyo nin waxaan ahay xataa waxa weeyaan toddoba ciyaala haysta. Waxa weeyaan dee waqtiguna waa iska adag yahay. Bal sheekh, Ilaahay khayr ha ku siiya, bal si toosa sheekh ila soo xidhiidh.
Aniga sheekh baanba noqdaba.
Hawsha aad haysana Ilaahay subxaanahu watacaala ha kugu guuleeyo.
Anigu waa lay dallacsiiyey.
Ilaahayna subxaanahu watacaala waa sadaqatu jaariya. Bal sheekh ila soo xidhiidh.
Xitaa Xitaa cimaamada u soo gatayba sheekhnimadii. Anigii baaba sheekh laga dhigayaaba. Bagar anadi waalisan. Ola aniga meeshaan masaakiin sadaqadu aruuriya.
Horta Daahirow, sheekhnimadu ma ahin dadka sheekh waxa la yidhaah waa magac la baxay, ma fahamte? Maahina ma ahinin diinta sheekh kuma taalo, ma fahamte? Meesha waa magac, waa caadi, waa magac caadiya, laakiin qof kastee dadka khayrka fara amba khayr sameeya aa sheekh la yidhaah, ma fahamte? Qof kasta qur-aanka culumaa ku taalla, alculamaau, laakiin kuma yaallo iyo dadka wax garanaya ku yaalla, yaclamuuna, macnaha dadka wax fahmaya. Marka qofka wax fahmaana waxaa waaye qofka dadka masaakiinta caawiya, dadka dhibaataysan caawiya, dadka wax tara, cadaaladda ka shaqeeya. Fiiri cirka iyo dhulka, Ilaahay markuu ka hadlaya wuxuu ku sheegay inay dhammaan xaq u taagan yihiin. Allahu aladii nazala alkitaaba bilxaqi walmiisaana.
Abtiyaa Nambarka Hani Qalanja u diray.
Cumrada way kaa xirantay, furo Fatish qurxey.
Abaayo, korontada iga tagtay 6 saac, korontada way tagay.
Dhimal, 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 dhimal.
Sidaasaad bashiiq ku taha Daahirow, cadaaladda aad ka shaqeysa. Shayga cadaaladdu waa shay weyn, ma fahamto?
Gabadha hadda waxaa rabaa laysoo weydiiyey, ma inaa ninkaa ku dhaqdaan rabtaa mise inuu ku furaa rabtaa? Sheeg.
As hadda hal dalaqoo igu fura abtiya, laakiin ani ninkey waa rabaa inaan dhaqdaa, diyaar u ahaa, laakiin as wuu diiday.
Adaaba hadda ninkii jecelba.
Haa.
Markuu ku guursanaya meequu kaa bixiyo xoolo?
Aadi markuu i guursanaa xoolo fiican oo iga bixiyay, 3000 bes oo iga dhiibay. Kadib shaqadii wixii ka istaagtay. Kadib adi intaanoo bilood ani tikidkeyga haddaa Xamar markaa ka imaana anaa iska soo bixiyo, guriga biilkiis anaa bixinayo, wax walbo, because qofaa jecelaha waa wax kastoo u sameynaya, soo maaha?
Ajib, Xaliimo, Xaliimoy, Xaliimoy, gambada dhiga.
Walaa hadda Xamarka imaanaa, beenkuuma sheega, Cadaada ilaa Xamar tikidkeyga anaa baxsaday, Cadaada ilaa Xeraale gaari taxi aa lagu imaada, anaa iska bixiyay. Gurigeyga biilkiis wixii looga baahda anaa baxsado, waa weydii kartaa asiga xataa.
Xaliimoy.
Landheera dhalay.
Because qofaa jeceshaa runtaa fiican, khiyaali ma fiican, waxaa rabtid waa u sameyn kartaa, soo ma?
Haweeye.
Asigoo i dila walaa dhibkaas ii geystay ma rabin inuu
Hadda ninkaasu nasiib daranaa Daahirow, nin loo tegaayo oo mas-uuliyaddii xatii aan isiga qaadin, gabadha safarkii wax dhan la baxayso, haddana dhibaataynayo. Khayrul mas-uul maxay tahay laakiin khayrul mas-uulnimadaas?
Iyo say u qurux badan tahana, say u egta maaragta.
Magaaladina ma aqaan walaa familkeyga as dartiisa ii dhan ninkaas xoolahaaga iyo nafta haddaa ugu daraysa nagama mid tihiidoo qabiilkaa ceebaysay. Aniga qofkii Waara because qofka wanaag ku baratid, wanaag lacag muhiim maahan, laakiin wanaagaas iyo sharaftaasaa wax weyne. Laakiin inkastoo gadaal iska bedelay iyo qabiil qabiil waxay ka dhigeen koley ma aqaan.
Hadda uur maa leedahay? Indhahaaga waa Daahir suu yiri waaye, uuraa kaa muuqda ama dabeecadda kaa hadlaysan tahay.
Ma hadda wiiga isbuuc le hadda jooga, daraad sabtigii la imaada abaayo.
Ani naagta Ma hal
Uur male.
Ma hal isbuucaa lagugu garaacay?
Ha int yacni ani hore isla joogna, asiga markaas waa xanuunsaday, Xamaraa u laabtay, daraada hadda usoo laabtay asigoo dhahaya ani lacag ma hayo, tikid ma bixi karaa, ku dha anaa dhiibaa, dhib malahan, anaa ku imaanayo. Isbuuc basaa jooga, sabtigii aa imaaday, maantana garaacisoob igu bilaabay.
Halo Cabdinaasir, maxaa kaa qaldan? Ee hadda lacagta Nataashaad soo u dirayso, Nataasha ay ka hor shaqeeya ee wiilkii safiirkan kugu xiray, safiirka wuxuu igu dhahay wiilka kuu baana wac. Hadda Nataasha ay WhatsAppka fura dee. Haye haye, hadda fure Nataasha WhatsAppka fure, hawsha ka shaqeey inta arrintaa ku mashquulsana.
Wiilka lacagta loo diray lambarkiisa muu soo diraa isaga? Anaa u diraa hadeertaane.
Ee hadda nambarkaaga waa xiran yahayba.
Ma xirna, ma xirna, WhatsAppkuu furan yahay, dadaan ka xirta markaa inta saaranaya.
Maya, maya, fur fur fur.
Gabadha ninka waa jeclay leedahay Daahir, waxaa xaalad.
Fiiri naagtaadaas korkeeda laga subka kara ee quruxda badan ee shaxshaxda ah ee boqortooyo sheeqaaleed ah ee inta baxday alaabta Xamar ka qaaday ee xeraa la geysay in la dilo xaq uma lihid. Maxkamaddu waxaas ma ogola.
Xaq uma laha wallahi, gabadha saan sulubka waa in la dilo wallahi.
Alla Nimanka Soomaalida nabadda uga darta.
Gabadhan oo kale nooc la iska fiirsan jiro, niyada la iskaga degsan jiro, baahi kastuu kays markaa gabadhan aragto waa iska dhargeeba, laakiin ninkii waa rabaa ay taagan taasaa meel loo dhaafa leen ayada. Ha ninkaasi annaga Ilaahay u samana wallahi bil hal ilaah
Maya, ninkaas waa khayru mas'uuli ajeeyow, walaal walaal Akshayow, ninkaas khayru mas'uul waaye. Haddii xataa gabadha laga dhigo waa waaye, ma lagugu dari karaa hadda adiga?
Boogay waxyaabahan ku leeyahay dhegeyso, ninkaasi annaga isku ilaahanaa walla, hal ilaahan wada lena.
Hadda adiga maxaa kuu qorshaa? Hadduu ku diido maxaa samaynaynaa?
Ee asiga wuu diiday basoo ciddii wiilka u diray u tagay, wuxuu ku dhahay gabadhaa mara waa i dhibtay, qoraaloo iisoo qor, hal dalaqaa kugu furo dhahay bis. Markaasaa ku dhahay xaqaa kugu leeyahay, isii wax iguma lihid.
Abaayo, Runta noo sheeg, mar wuxuu kugu yiri gabadha saas
Qoraal.
Sog sog gal muud muud gala muud ku xarooda. Aniga hadda markaa iimaas laag waxaa igu timid inaad bannaanka u bixi karin oo guriga haddaa ka baxda lagu dilaayo, asagana wuxuu ku dhahay kuma reeb, bax iska tag.
Maya, guriga horta marka hore wuxuu dhahay guriga wuu iga saaray, iga baxo, ani magaalada ma aqaan, meeshaan ma aqaan, ani iiga bax walaa ciddeeda xataa kuma laaba kariya dartiisa liiga
Naagtaanaan ku sheegaa, naagtaan markaa qiimeeyey waxaan qooq ay jacayl ahayn ma hayaan. Hal xabo oo kale qabto ilaa haday jira hooyadeed iyo aabbaheed way ka go'day, xiriirka u jartay.
Ayaa curadka Ah wallahi billahi tallaah may waa 24 jala wala waa loo ballanqaadaa.
Waa iska masaakiin, laakiin nin waxaa helay nin qabiilahaa helay, ma fahamtay?
Daahir Cali soo gabadhaan biil iyo afar sac fiiri biil iyo afar sac jala wala loo ballanqaadaa.
Dee ninka hadduu ku aboo Fiiri, sharciga iyo diinta waa banaas. Ninkaaga hadduu xalaal kugu qabo aa is rabtin oo waxba kaa haleen oo familka hadee ku dhaha ninkaas iska fur oo ninkan wax kaa sameeyana iskama furi kartid.
Ninkaaga waa kan soo maaha. Ninkaaga waa kan aan noo sheegay soo maaha?
Kan ma ahan, kan ma ahan ninkeyga. Kaniyaa u dira be.
Kan muxuu yahay?
Kan xuu yahay meeshaada ku jira?
Anaa labadiisa sawir kuu soo diray.
Kan walaalkeyga waa ninkan, waa boolis asigane Xamar uu joogaa, walaalkeyga waa.
Oo asaa ku waabinaysa miya?
Maya mar
Anaa kuu soo diray laba sawiruu leeyahay iyo lambarkiisa.
Dhegayso, ninkaanaa marka adigaa laga masayray, anaa hadda fahmi.
Maya maya, walaalkeyga ninkii iigu daray waa ninkan dee.
Walaalka Abbaay, ta kale ceejida ama qalad u fahatay romantic ahayd.
Ani qalinka waxba iigu soo diray, adigana maxaa kaa qaldan?
Fatuushay, ceejida ama qalad u fahatay abbaay oo romantic ahayd.
Waa kaasoo kusoo
Akshii dhib badanaa, Akshii dhib badanaa.
Abo gacanta dhanaa i jebiyey, ciijo maahana.
diray qaladi.
Gacanta la iswareejihayo waxaasna baa cusub tahay ama qalad u fahantay.
Romantic miyaa macnaa gacmaha la iska jebinaa?
War nimanka Soomaalida waxaan qooq ahayn ma hayaan.
Ana qalad fahantaa malaa sister.
Ilaa hadda wax kala haya iguguud.
Ceejida darbiga la isku qabahayo wallahi abbaay dil maaha.
Wiilka lama arko wejigiisa, lama arko.
Akshay yuhuuda taa.
War ninka Daahir Cali soo waay Safiya.
Calasow aniga aa military ii noqday. Adkaatay.
Oo ninkan waaba sheekhe.
Marka Fatuush abaayo, Fatuush abaayo fudeeda ku qaaday.
Fatuush ninkan waa sheekh.
Hee, run waa shiiq, waa abtiyo, waa nin culimo ahludiin ah, shiiq wuu yahay, habeenka ma sheegayo nin Ilaah ku
Hadda ninkan waa na habaaraya, maxaad qorta noogu gudis?
Yarow, midaan kuu sheegayaa.
Waa culimo dhal culimo waa.
Haddii uu shiikh yahay, gabadha guriga ka bax maba dhihi lahaynba, waayo diintu ma qabto. Macnaha gar weyne la Gar weyne la deesta shiikh laguma naqdo.
Waa ka wallahi banaanku ii saaray.
Dasarow, saas baa gabadha ceejida iyo wixii inay dagaal uma hayso.
Dee ninka maaya quraan u beeninaa, fiiri, Ilaahayaa wuxuu ku leeyahay wattaqullaha rab fiiri maya horta dhegeysi.
Ilaa lambarkiisa waa kuu soo diray, laba sawir uu leeyahay iyo
Wareedha shiiqu waa xanaaqi karaa, isdejiyo ilaa bini aadani.
Maya, almidaa idiin sheegayaa, fiiri, sheikhu hadduuba ka tilaawiye aayaddii yaa ayuha nabiga Ilaahay uu kula hadlaya, yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtumu nisaa, waa caam, fadalliquuhuna liciddatihinna wa axsul ciddata wattaqullaha rabbakum laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna, oo Ilaahay leeyahay ha walaa yakhrujna ilaa an ya'tiina bifaaxishatin mubayinatin. Ha dii gabadha dee anigu ma ogid dee, hadda sheikha weli ma arkin.
Ninka makana.
Laakiin gabadha hadday faaxisha la timida, faaxishadana waxaa loola jeedaa gurigaaga iyadoo looga zinaysanayo.
Haddaa waa
Haddii hadaad aragta gabadha, haa, xaaskaaga iyadoo gurigaaga nin keensata kaloo ajnabi yahay laga zinaysaayo, haa, markaas iga bax waa dhihi kartaa.
Aniga hal mid aan qiraa wadaadka gabadha
Nagaa qabta gurigaaga nin maba keensan kartaba, say nin u keensan kartaa?
Bismillaahi raxmaan, ninkan xirtay waaye.
Haddaysan keensan si kale guriga ugama bixi kartid. Haddaad furto xataa guriga kama bixi kartid, diintu ma ogola.
Naagaha waxaa la yaaba dhahaya ninaa ilma adeernay gurigaan keensada iyo waxaas barbaradaas, waxaas waa idbarro.
Maya Daahirow, guriga hadday ninkaas ay
Nin hadduu ku qabo nin hadduu ku qabo nin kale guriga ma keeni karta, adeerkaa dhala iyo ababa iyo waxaas ku nahay, waxaas qurunka waa iska doqonnimo.
Ama ninay keensatay cidba ma taqaani.
Maya, maan meesha qofba kama aqaaniyo, cidaa ka aqaano malaha.
Haa maya baa ninkan laakiin xirow waaye, xirowgan adi maxaa ka
Muxuu ka maseera marka? Waa maseera ay tiri, muxuu ka maseera?
Maya, ani abtiyo naaguu qabaa, waxaa isku dagaalnay, soo anaa cashadiis iyo wixiis u diyaariya, xaaska naag soo wacda, markaasaa ku dhaha bow gurigeyga naag ha kula hadlin, yacni banaankaas kula hadal.
doontay?
Saa ii dhihi kartaa ku naagooda la hadli kara, anaa iskale gurigeyga, maka hadli kartid guriga, soo adi ma lihido igu dhaha guriga.
Hawada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaad guurka.
Adiga naagta maku guursanino.
Calaykum assalaamu calaykum Cabdinuurow, sheekh see tahay?
Waa fiicana.
Nin laa Daahir Cali soo kula hadlaayo.
Hay.
Gabadhaa qabtaa ee la joogto maxkamadda timid.
Maxkamadda kuu furan maxay tahay? Daahir Cali kuu furan.
Maxkamadda oo dadka bulshada loogu kala qaado, qoysaska loogu gar qaado wey.
Maxkamadda sharci ma taha adiga maxkamad dowladda Soomaaliya ku wakiilatay mise dowladda?
Anigu xumaan kuuma soo wicin, wanaagan kuu soo wacay, islaaxana ka shaqeeya. Qof kasto
Waxaad tidhaahdaa way kaa qaldan tahay, waxaad tidhaahdaa.
Qof kastoo muslim islaaxu ka shaqeeya.
Anu su'aala ku weydiinaya.
Ha.
Waxaad tidhaahdaa oday Soomaali, qof Soomaali ah baan ahay dhalaa, maxkamad baa kuu furan, maxkamad xagee tiimbara, xagee ka shaqeysaa maxkamadaadu? Wax social media aad la fadhida aniga maxkamad iga dhigaysaa?
Dhegeyso.
Ciyaaliga.
Aniga maxkamadeedu maxkamad sharciyeysan weeye, maxkamad sharciyeysan oo diiwaan gashan oo dadka Soomaalida u gar qaada weeye. Wax ma ahan maxkamad dowlado waaweyn oo Soomaaliya ka diiwaan gashan, oo Maraykan ka diiwaan gashan, oo Ireland ka diiwaan gashan, oo Holland ka diiwaan gashan, oo dadka Soomaalida loo gar qaado oo islaax iyo wanaag ka shaqaysa weeye. Xumaan iyo cayb kuuma soo wicin. Waxaan kuu soo wacay gabadhii aad qabtay ee marwadaada ahayd ee shaqaaleed oo ila joogta halkan oo kaamirada u furan tahay, in haddii waxay kaa sheegaysiin run yihiin aan ogaano, haddii ay been yihiinna aan dhahno been bad ka sheegay ninka. Intaasaa kuu soo wacnay.
Waxaa gabadha waxa ku tiraahdaa.
Ha.
Boolis waa ka jiraa xeraan, maxkamad waa ka jirtaa meesha, iyada ha u dacwoota ku dheh. Odayaal iyo dhaqan dad Soomaaliyeed ay u dacwoota ku dheh.
Gabadhu waxay tidhi meeshaas waa meel oo isagu micnaha qabiilkiisu degan yihiin, gacan buu igu jabshay, qoortuu igu dhegay, wuu idilay, waan xanuunsanayaa, gurigaan ku xidhanahay, bannaanka haddaan u baxa waa idilayaa, sawirkaagii bay noo keentay.
Maxkamadaada
Sidaasaa mataqaanaa niyahow lagu soo dacweeyey. Haddaad u tiri qof dulmi ka samaynaya, annaga waxba kaama qaadi karno, inta qori kuu soo qabanay xeraal kuu nimaado kuma xiri karno. Laakiin waxaan ku xasuusinayaa kaliya Ilaahay ka baq gabadha, maadaama ay tahay gabar shaqaalaho Xamar ka timid ama Baraawo ka timid oo adiga ku timid oo marwadaada oo xalaashaada ah, haddaa furtay haddaa qabtaba si wanaagsan ula dhaqan. Intaasa kuu soo wacnay.
Adiga horta si kartaan aniga waxaa khalada ma taqaanaa?
Haa.
Aniga si bareefad waa iisoo wici karta, laakiinse adoo public ku jiro ama live ku jiro inaad soo wacdo khaladka ku ah, ma garata?
Fiiri, haddaa adiga rabto inaad private igula hadasho, haddaan qolka iska xirayaa, mute baan gelayaa, private-aan kula hadlayaa. Codsigaas waa dhiibi kartaa, dhiibi kartaa, dhiibi kartaa.
Ma kala cadayn karo inaad xataa markaas aad codkayga duubayn, ma kala cadayn karo aniga.
May, hadda waxay tiri.
Waxaa lagaa rabaa.
Fiiri, aniga kama shaqaynayo xumaan. Nin culumaha tahay, nin reer xeraalaha tahay, aniga xumaan iyo wax liya sheeko rag iska celin iyo waxa kama shaqaynayo. Aniga waxaan ka shaqaynaya wax islaaxa oon ajir ka rabo oo wanaagsan oo ah qofka cabanaya, qofka laga caban inaan dhegeysto. Saasaan ka shaqaynaya, kama shaqaynaya dulmi.
Haddaad ka shaqaynaysid, waxaan kaa rabaa adiga nidaamka dawliga ilaali. Maxkamad baan ahay baad tiraa, maxkamad diiwaan gashan baan ahay baad tiri. Nidaamka dawliga ilaali. Qofkana dembi haddii laga galay, anoonba ku dhihinba waa galay ima gelinba, qofka meeshii looga galay maxkamad baa ka furan. Maxkamaddu waa maxkamad Soomaaliyeed, booliska Soomaaliya federaalka jooga. Galmudug ha tagto, Xamar ha tagto, kiiskeeda ha furato, halkaas ha ka furato. Maxaa adoon la joogin see faylkeeda u qaadi karta adigu hadaad maxkamad tahay laftaada?
Fiiri.
U qaadi.
Aniga kugu celinaa, mar kale aan kugu celinaa. Adigu daa rabta qof xumaan iska wado oo iska adag oo wiil.
Xumaan ma ahan ee adaa kugu toosinaya, adaa yar maxkamadda.
Fiiri, dhegeyso, dhegeyso. Aniga maxkamadeeda waa kanaa, shahaadadeeda kutusinaya. Aniga Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, wasaaradda cadaaladda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha, warqad intaa la isiiyo inaan dadka u garsoori karo, inaan dhegeysan karo dacwadahooda.
Adeero.
Wayna ka jirtaa maxkamadaha madaniga ah ee independent court yaa layihahdaa, adduunka oo dhan ay ka jiraan. Waxaan kaa rabaa gabadhan inaad dishay, inaad ka garbaxdo, inay dacwadii sheeganaysay waxay kaa sheegaysa aan dhib naguma haysto darta doos kaa fasaixi karaa.
Aniga fiiri
Waxaan nacayaa inaan xaqaa ku tumanno. Gabadhan waxay kaa sheegayso, maadaama 5300 oo qof ay daawanayso, ma runbaa inaad dishay, inaad mataqaanaa meherkeeda siinin, ma runbaa mise way ku dulminaysaa? Waxaad dhihi kartaa kama jawaabayo, xaqa ule iska bixi kartaa, anaga dhib naguma haysto. Laakiin hadhow waxaan nacay inaan igarna qabato la yidhaahdo idinkoo ninka dhinaca kala dhegaysan yaad gabadha kala dhegaysateen.
Adiga fiiri, Daahir Calasow baad tidhahda qof social media ku jiraa tahay iyo waxaasaa adiga interestigaaga ah, ma ogtahay? Aniga gabadha waxa ku tidhaahdaa haddaad qof cadaalad ka shaqaynaya tahay, maxkamadda iyo nidaamka dawliga ilaali, meesha dacwadaada aad joogta ka fura dheh, ama meeshii kala maxkamadda Daahir Calasow anuu ma aqoonsanayno nabadgel hadda iga bax wareer saaxiib.
Ninkaan waaba nin iska waalan baad Fatuusha guursatay.
Daahirow, horta maxkamad Maya, hal arrinaan rabaa in aniga haddaa waa kuu sheegay.
Nin waalan baad guursatay, fiiri. Sheeganaya sheekhnimo sheeganaya, wuxuu ku hadlaya fiiri ee koofida weyn.
Daahirow. Daahirow,
Ha, waxa weeye adeer, cidna adeer macaan ku qasbi maysee. Haddaad gabar anigu adoo joogo nin surra ahoo joogo Xeraale, gabar sheeqaalahoo kaaga timid Baraawo, inaysan wax kaa qaadi karin waa og tahay. Adigu haddaa rabto inaad gabadha dulmiso, bal dulmiga inta kuu gooyo aan aragne. Hawshaada wado, waana ku fasaxnay.
Aniga hadda
Macsalaam.
Haa, Daahirow, ma maqashay?
Abtiya way hanjabayaan, yacni shiiqaal xunaa tahay, haddana shiiqaal idir dagaalaa ka dhexee magta
In adeer sug. Maya, in adeer sug, in adeer sug. Hal arrinaan rabaa, hal mafhuuma, hal arrinoo mafhuum ahoo dadku fahamsanaynaan rabaa inaan ka hadlo. Fiiri.
Nin qalafsan wey, anaa ka markhaatiye.
Maya Daahirow, maxkamadan qaabka hadda ay u shaqeyso, desaynka ahoo loo disaangareeyey iyo midda diiniga ahoo laga hadlo maba islahanba. Maxkamad waxaa la yidhaahaa tanoo kaleeto qofka maxkamad ummadda lagu kala bixiyo. Hadday rabaan laba oday ha naqdaan, waa maxkamad. Odayaashu inta fadhiistaan ee cadaaladda dadka u sameeyaan. Haddii uu yahay laba qofoodoo bani aadama, wixii lagu kala saaro dhanaa maxkamad la yidhaahaa. Maxkamaddii ma fahamsan.
Saa u hadlaa mujedaa gabadha.
Waxaa la nidaamshay u maleeyaa. Fiiri, faxkum baynahum bimaa anzala Allahu, ilaahay leeyahay.
Bas ani abtiya caaw gurigaa iga kaxeey, badbaadi, wax kale idinkama rabo because kuma aamini kari meeshan.
War waa lagu badbaadaa. Ukaadi hadda in adeer aan hadalne, ukaadi. Fiiri, faxkum baynahum bimaa anzala Allahu, ilaahay markuu leeyahay dadka waxaa lagu kala xukmiyaa.
Marka sawirkiisa qaata.
Ninkaas inta meeshaan la keeno oo hadaliyo, gabadhana la hadalsiiyo ee la kala bixiyo, taasaa maxkamad la yidhaha. So u yaqaana ma ahanba maxkamaddu waa wadaadayna na leeyihiin. Fiiri, ilaaha kugu dhaariyey.
Ninkan wadaadna waa saqajaana gabadhan.
War koofi koofida Koofi iyo dhar la xirto wadaad
ka baxarto.
Sawirkiisa qaata.
laguma naqdo. Horta mogtiin.
Ninkaa gabadhaas maskiinada dhibaataynaya sawirkiisa qaata, waa maqlayseen. Haa, siduu ninkaa u dhibaayay gabadhaas waa kaa inaan annaga markhaatiya ka tiin wacnay. Cay ma rabno, afxuun ma rabno. Ninkaa inuu dulmi samaynaayo markhaati ka ahaada, qaata. Haa.
Haa, gabadhan caawa hadday dhimato ninkaasaa dilay dee.
Haa.
Waayo khataray ku sugan tahay. Abbaay Fatuusha, inaa baxdo ma rabtaa hadda adiga, maadaama ninkan
Abaayo, meelaa u baxa ma aqaanin, waxa meelaa aada ma
Raa curadka cidda, curadka cidda muud ka soo bax, gabadha ku darso. Curadka cidda gabadha inaa Muqdisho keento ah.
Adigaa lagu imaana, adigaa
Corodka cidda soo bax, muud ka soo bax, gabadha ku dars waddanka adaa joogay.
Anaa taas ku keenaya, anaa ku keenaya, meel waa lagu kaxaynaya, anaa ku keenaya cidda ku kaxaynayso.
Shiiqow, ani ugu dar gabadha.
Fatuushay, dad banaanka ma joogaan miyaa? Meel miyi maa joogtaa?
Abaayo fiiri, abaayo dhegeyso, guriga mataqaanaa gabar iyo wiila ila degan oo marka lii garaacayo joogeen, wax walba liigu sameynayo dhex joogeen. Qolkoodee galeen, ninka asagoo guriga jooga intee wiilka wateen ay la baxeen. Wiilka markuu soo laabta abu waxaa ku dhahay, ninka adaa wadee, maxaa xaloo ii wada? An waa dilanahay, saldhigga aada. Wuxuu yidhi, waxaa saldhigga aadaysid ma lahano, arrintu waa anaa xalinayo. Anigoo meesha iska jooga, qolkiisoo iska gala, wiilku wuu iska seexday iyo gabadha way seexdeen. Waa dad ayaga dhan is wada ogo isleh, ani bisaa meesha sheeye ka ah.
Sax.
Haye.
Hadda adiga Hadda asaga inta tagtid gaari isaar ma dhihi kartid miya?
Isku go'aaminaa marka ani meesha.
Oo dad kale iyo magaalo kale ma carari kartid miya? Waayo ninkan waa dad qalata suu egyahaybo, waa macanki.
Hadda inuu dilooda Xasan kugu jirtaay oo imaadeen.
Haa, hadda horta albaabka xira.
Wuxuu dhahay wejigaa kaa bedelaya, waxaa igu faanaysa soo wejigaan ma aha, wejiga intoo iga garaacay, gacantoo iga jibiyey.
Na hadda bal.
Mobile.